Xubnahan wafdiga maanta soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa horkacayay Xildhibaan Maxamed Isaaq Cusmaan Madfanax. Boqolaal bulshada reer Baydhaba, saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin kale ayaa si weyn ugu soo dhoweeyey gegada diyaaradaha ee Shaatigaduud Airport ee magaalada Baydhaba. Waxaana wafdigan Xildhibaan Madfanax qayb ka ahaa odayaal dhaqameedyo ka kala yimid Muqdisho iyo Kismaayo. Ujeedka socdaalka wafdiga magaalada Baydhaba ayaa lagu sheegay inay tahay ka qaybgalka caleemasaarka mid ka mid ah malaaqida Koonfur Galbeed oo dhowaan ay soo magacowday Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Dowladaha Hoose iyo dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed. Soo dhoweyn kadib, wafdiga xildhibaanka ayaa socdaal dheer ku soo maray waddada xidhiirisa Ceelboorka iyo magaalada Baydhaba. Qaar ka mid ah dadkii soo dhoweeyey wafdiga ayaa ugu horreyn ka hadlay dareenkooda ku aadan soo dhoweynta iyo sida ay u arkaan.
Xiise iyo kal jecelsiin qabtiya banaankan surnayti ha ka dhowaada, idiitin ha ka dhowaada, maysan lehaba dhammaantiin.
Sidaysin haniin dhowaaytan ka sharafsantiin ka Digile Merafla ka mahadsantiin reer Koonfur Galbeed, reer Baydhabo Janaay salaamantiin, ugaaska itolsheyna salaamanyin sadahniin dhowaaytana iyada aan ka farahsangna.
May balaa hadal iyo kolley iyo nindambe safarkaana may waha caleemasaarka ugaaska guud beeliley Saamad Baryorse meel birogan Baryorsiga.
Xildhibaan Maxamed Isaaq Cusmaan Madfanax ayaa ugu dambayntii ka warbixiyey imaashihiisa magaalada Baydhaba.
Odayaasha dhaqanka, saraakiisha ciidamada qalabka sida, dhallinyarada, aqoon-yahanada, haweenka oo geeka dhon iriidungnin saarnayan, iriidungnin teegnayan oo hana dhawaayan, runtii ang mahadnagaana waan eed eed ang mahadsanyin. Safarkan wali ka saabsan yaha caleemasaarka malaaga guud ee beelalaysaan, Malaag Maxamed Adow Maxamed, oo haddii Ilaahay raalle ka nagada maalmo hataa socda la filow yaa ku qiib galnay wafta bileerin oo aan hogaamiyaw oo dowlad goboleedka Jubbaland iyo gobolka Banaadir ku socda yaana waa in koynahe in wana mayra raay damaashaadkaas hoob Ilaahay raalle ka nagada siin la qiibsana, caleemasaarkaas siin la qiibsana, socodkaana saasaan koyni. Waan eed eed aan mahadsantiin sida sharafta leh haneen dhohaytan, waan weliba maalmo rooga doogno hoob Ilaahay raalle kanad, hoosaan sheekaysada doogno hoob Ilaahay raalle kanad. Waan eed eed aan mahadsantiin.
Xildhibaan Madfanax oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ee Soomaaliya ayaa dadaal dheer ugu jira sidii uu mar kale uu ugu soo laaban lahaa kursiga xilligan ee wakhtigiisa sii dhammaanayo. Maxamed Ekhseer Jito, RTN TV, Baydhaba.